Magaalada Qardho waxaa maanta laga dhagax dhigay suuq cusub kaasoo dhowaan laga hirgelin doono Qardho, kadib markii suuqii hore goobta ku yaalla ay noqotay biyo mareen, dhibaatana ay ka soo gaartay ganacsatada suuqa Qardho. Halkan waa goobta loo asteeyey in laga dhagax dhigo suuqa cusub ee magaalada Qardho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, cuqaal iyo marti kale ayaa ka qayb galay dhagax dhigga suuqa cusub. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey suuqan maanta la dhagax dhigay.
Suuqa hore wuxuu ku oolaa meesha biyuhu ay maraan. Taas waxay keeni jirtay in bulshada Qardhood dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaarta ay u sii raacdo dhaawac dhaqaalo aysan ka soo kaban, taasoo keenta in ay dhaqaalahaan ku cayroobaan. Waxaa xal loo arkay marka in suuqaas halkaa laga wareejiyo meel kale oo suuqa u dhow oo suuqii hore looga adeegtagi karo oo bartamaha magaalada ah, biyahan aysan gaarin in la geeyo. Xeryaha kan oo ahaa xeryo dowladeed oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyuhu ay lahaayeen bay u bixiyeen in maaragtay laga dhiso suuqaas. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinayna wasaaradaha bixiyey suuqan. Ujeedku wuxuu yahay in suuqii hore meel u dhow biyo aysan gaarin in laga dhiso. Marka dhulkii ku habboonaa ugu qiimaha badnaa magaalada weeye, waa dhul dheer. Waxaan loogu talagalay suuq weyn in laga maaragtay dhiso oo ka kooban qaybo kala duwan.
Maamulka gobolka Karkaar iyo odayaasha degmada ayaa dhankooda soo dhoweeyey suuqan bulshada degmada Qardho loo dhisayo.
Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa suuqan cusub, leannahu dadkii hore meeshay joogeen iyo meesha hadda joogaanba waa loo jeedaa, waana wax faa'iide ah. Aad baan loo soo dhaweynaynaa wasiirada wasaaradda biyaha iyo wasaaradda howlaha guud oo dhulkaa ku deeqay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhagaxdhig baa maanta meeshaa ka socda, wax kale kama socdaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynaynaa horumarka iyo waxqabadka dalkeennu waa u baahan yahay waxqabad. Wixii horumar ah oo dalka gelaya oo loo qabanayo, hadday tahay biyahoo laga shaqeeyo dhibaatooyinkay geysanayaan, hadday tahay suuqaq, hadday tahay isbitaallo, wixii horumar ah oo waddanka loo keeno waa soo dhoweynaynaa. Anigu waan hebleheblaynaynaa ciddii kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo maantay suuqan daafurkiisa oo wax muhiima u ah magaalada Qardho, wax badanna aan sugaynay. Aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Farxad gaarayna ii tahay maadaama dadka ugu badan oo ku ganacsada suuqa meesha biyaha ay yihiin haween jilicsan oo maalin oo dan yara oo maalin walba ay biyuhu la tagayaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, wax badan oo wanaagana weeye, dowladdana waa uga mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Axmed Bashiir Muuse, ayaa sheegay in suuqa uu noqon doono midkii u weynaa ee lagu ganacsan doono, bulshaduna ay ka faa'iideysan doonto.
Si casri ayaa loo dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa 500 oo qoys ilaa 400 oo qoys inuu qaado suuqaanu. Qaybta koowaad kuma wada filaanayso dadka, laakiin waxaa loo diyaarinaya inta dhismaha socda in kii kalena qorshihiisa la dhammaystiro, si aan u helno bulshada suuqa weyne Qardho ku jirta inay halkan wada timaado, uu noqdo suuqa santarka ah ee magaalada Qardho. Sidoo kale xalka waara ee biyaha, naqshadii hore loo sameeyey oo biyaha laga gaaray qaybihiisa kale ayaa bilaabanaya, laakiin kow waxa ka ah in suuqa la helo. Suuqu markuu dhammaystirmo, kuwii kalena tartiib tartiib baa loo bilaabaya. Waxaan rabaa inaan kelmaddayda ku xoojiyo guddoomiyaha degmada. Meeshaan waxaa degan hadda dad badan oo shacab ah iyo dad kale oo ku ganacsada oo siyaabo kala duwan u degan. Waxaan faraynaa guddoomiyaha iyo golihiisa degaankaba inay bulshada la fadhiistaan, la banneeyo xarunta. Annaga waxaan rabnaa intaan bishan March aysan dhammaan in dhismuhu bilowdo.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, magaalada Qardho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.